Marka waxa waaye dhulkan anigaa iskale, dhismaha anigaa iskale. Waxaan gatay 15-kii bishii saddexaad 1995.
Kani waa Cali Maxamuud Sheegow oo sheegaya in uu leeyahay dhul u dhow saldhigga degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud Sheegow ayaa sheegay in dhulkaasi ay si cadaalad darro ah maxkamadaha dalka ugu xukumeen shakhsi kale, islamarkaana uu haysto dukumiinti sharci ah oo lahaansho ah muddo ka badan 20 sano oo ku dhaqnaa. Waxa uuna baaq u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan cadaalad darrada lagula kacay.
Intaasoo sanna canshuurtooda anaa bixinayay. Sidaa darteed maxkamaddu iyadoon baarin ninkani waxa uu wato iyo waxa aan wato, oon si cadaalada u baarin, oon geometry lagu salaynin, la yaqaano oo caana oo haysta naqshadda dhulka, waxaan u sheegayaa intaba in xaqdarro aniga dhulkayga laygaga xukumay. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda qaranka, u sheegayaa, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan u sheegayaa intaba in xaqdarro aniga dhulkayga laygaga xukumay, fulintiina la ii diiday. Weli warqadda fulinta ah oo taariikh ay soo baxda aanan ogeyn, oo anoo jooga oo dibadda ku maqnaan jiray la igu yiri xaq uma lihid warqaddaas inaad hesho, waana ninka dhulka iyo dhismahaba laga xukumayo. Saas daraaddeed waxaa meesha yaalla xaqdarro. Ninkani anigu waxaan ku iibsaday dhulkan Xamaran ku iibsaday, nootaayadan ku iibsaday waa la yaqaanaa, markhaatiyaashii way ku qoran yihiin. 25 sano, 1995 baan dhulkan iibsaday bishii March 15-keedii, ilaa haddana waan hayay, gacan kuhayntiisaan leeyahay. Saas daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad uga dacwoonayaa oo xaqdarradaas igu dhacday iyo maxkamadda oo aan raacayninba habraaca saxa ah. Wax walba markaan weydiinay ay ku leeyihiin waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Marka sidaa daraaddeed anigoo ah Cali Maxamuud Sheegow Rooble, dhulkana gatay sanadkii bishii saddexaad 15-keedii 1995, intaasoo sanana haystay, kuna gatay nootaayada Xasan Jiis ee afarta jardiino oo la helayo, waxaan rabaa in la hubiyo ninkani wuxuu wato 20 mi 20 biis ah meeshaani ma aha, kumana taallo. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in madaxda sharafta leh ay dib eegis ku samayso. Maxkamaddiina waxay noqotay fadlan ku shubo saan ka arkaayo, ninka hadba lacag badan ayaa wax loo xukumaya. Sidaa daraaddeed Cabdinaasir Bulaale oo ah garsooraha igu taagan oo hawshaas intaa u fududaynaya ninkaas oo iga diiday in si cadaalada naloogu diro geometrika saxda ah oo arrintan dib u eegis lagu sameeyo, oo wax walba yidhi waa lagaa wareejiyey, waa lagaa xukumay, wax warqad lagu siinayana male, taasina xaqdarran tirsanaya.
Dhinacooda odayaasha dhaqanka ee Cali Maxamuud Sheegow ayaa sheegay in cadaalad darro ay ka tirsanayaan maxkamadaha dalka, islamarkaana si cadaalad darro ah maxkamadaha ay ku xukumeen dhulka uu milkiyadiisu leeyahay Cali Maxamuud Sheegow.
Cali Maxamuud Sheegow wuxuu degan yahay saldhigga Yaaqshiid kasoo horjeedkiisa, dhulkiisa uu degan yahana asagaa iska leh. Cadaalad darraa meesha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe inay soo farageliso arrintaas oo lagu fadhiiso sharciya oo dacwada dib loogu noqdo, oon ummadda la isku dirin, oo garsoor cadaalada la helo, oo ummadda la kala qabto, oo waxa xaqa bannaanka la keeno.
Nin dukumiinti haysta oo ninka ka gata yaqaan oo nootaayada u wareejiyey yaqaan, dhulkii waa lagaa xugmiyey, sow u qaadan karaa? Sayse ku dhici kartaa? Intaas markii aan is arag aan joogno, waxaan u soo noqonnay in aan meediyaha tagno, inaan dadka wada ogeysiino xukunkaas inuu xaqdarre yahay, inuusan Cali Maxamed Sheegow dhulkiisa lagu qaadanaynin, xukun beena lagu qaadanaynin. Annaguna hadduu gar daran yahana waa celaynaa, hadduu gar leeyahana waa la soconnaa, waa la soconnaa. Hadduu gar leeyahay, hadduu khaldan yahana waa qabaynaa. Cadaaladdana waxaan ku sugayna waa dowladda, dowladdaan ka sugaynaa. Maxaa yeelay shacab waa isqabanaa, waxa u dhexeeyana waa dowlad. Dowladdana cadaaladaa laga rabaa, hadday midda kore tahay, haddii ay tahay dowladaha hooso, haddii ay tahay maxkamadaha.
Ninka walaalkeenna oo la sheegayo wuxuu wataa la yidhi 20 ber 20 ayuu watay, biisna ah. Ninkaana 30 ber 20 wataa, taag waaye, dhul taaga waaye, dhul biisa ma aha, soonaha dhanbe taagaa ka jira. Waxaan doonaynaa Dadku ehel waaye, midka wax sheegaha ahalkeenna waaye, waa Soomaali walaalkeenna, kana ahalkeenna waaye, odayaashoodii baan nahay. Inaysan dowladdu diba eegid ku samaydo oysan dadkaas isku horkeenin.